Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, mushkiladda Soomaaliya qayb waxaa ka ah salaadiintan meel walba ku fara badan oo haddii maanta la tiriyo 1 milyan noqonaysa. Waxaa la yidhi dumarna badhaadhahooday sheegeen, ragna bi'iisa. Nin isim sheeganayaan maalin shaxaaday wuxuu igu yidhi: "Waxna laygama dilin sannadkan, annaguna wax maanaan diline, maxaan ku siiyaa? Dee waxba ma haye." Haddaan magaciisa idiin sheego waad yaabaysaa. Ninkan madax dhaqameedka ahi gaadhi Land Cruiser ah iyo guri buu raadinayaa. Hadduu labadaa helana laba kaluu sii raadinayaa. Hadduu isagoo afar haysta laba kaluu sii raadinayaa. Kulligoodna qaadka iyo sigaarkay cunaan marka laga reebo wax yar, wax yar baa Ilaahay ka yaqaan. Markaa horta mushkiladda Soomaaliya nimankaa madax dhaqameedkay waa ka kow. War qodobkaa nimankaa madax dhaqameedkaa iga gaadhsiiya. Maalin dhoweed Khaatumaa la shirqoolay, ilaa afar jiho ama shan baa laga shirqoolay. Waxaa fashiliyey shirqoolkaa qaxiddii Ceerigaabo laga soo qaxay oo dadkii ay daadsan yihiin bannaanka Laascaanood, bannaanka Yubbe, bannaanka Carmale. Been idiin sheegi maayee, qaar madax dhaqameed ah oo reer Sool ah baa Addis Ababa ku sugnaa hadda muddo. Maxay rabaan? Wixii ay samaysteen ku dhawaaqeen bay shirqoolayaan, laakiin dee Ilaahay baa ka shifay oo ceebeeyey. Anigu hadda waxba magaciisa ku fali maayo ama magacoodaba waxba ku fali maayo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Magaalada la yidhaahdo Buraan, Buraan ama Ceel Buhba ka soo qaad, haye, Ceel Buh, Ceel Buh, Ceel Buh, nin la yidhaahdo Ina Cabdisalaan Maxamuud ba haddeer muddo bila lahaa shir baan ku qabanayaa. Shirkii wuu ka fashilmay. Ummaddii soo qaxday baa ka fashilisay. Bal suldaan baa tee, maxaad rabtaa? Ninka gurigiisa gala 10 gaadhi buu ugu tegayaa. Meel allaale iyo meeshii share holder lagu jirana lacag baa ugu jirta. Miyaanu iimaan laawe ahayn? Miyaanu kayra khallaaqiya ahayn? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Qoladan Khaatumo, Khaatumo way qaan gaadhay. Anigu iyadaan isaga baqayaa, iyada anigu hareeraha uga baqi maayo. Iyada lafteeda ayaan ka baqayaa inay isburburiso, laakiin rag ilaashanaya oo nool baa jira. Hadalkaa Cali Khaliif Galaydh baan ka soo xigtay. Dhulbahanta isagaa isu cadoway, cadow kale ma leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka rumaysan, aaminsan Wasaaradiisa iyo xildhibaanadiisa intuu magacowdo kolka ay doorashada Soomaaliya soo dhowdahay inuu sallad ku rito, Xamar la aado oo madaxweyne ku noqdo. Siciidow, taariikhda akhri. Maalintii dhoweed baad ku soo ridatay oo cidi kuuma codayn. Maanta qolada Dhulbahanta waa Khaatumo, kuraastoodu Laascaanood bay yaalliin, ama ha rumaysteen ama yaanay rumaysan. Daa'uud Bisille iyo inta wasiirada anugu kaas ninkaasaan ka garanayaaye. War Garaad Jaamac Garaad Cali baa haya oo Laascaanood fadhiya. Marka waa damiin siyaasadeed Siciidani, damiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa baayac mushtar. Nimayow, gaajay ka baqayaan waana dhergeen. Anoo Cali Daacuuna baan gaajo ka baqayn. Haddaan qadeeyo, casho iyo quraactoona ma rabo. Siciid Cabdilaahi Deni waa khaayin. Khaatumana gorgortan ma gasho Siciidow. Haddii dagaalkaa Isaaq istaago, been kuu sheegi maayee, Dhulbahanta Garow wuu kuugu iman haddaadan faraha ka qaadin. Alxaqiiqa.